Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabaynaya Geeska Afrika. Daqiiqadahan waxaan ka hadli doonnaa arrimaha milatariga. Waxyar waan hergebsanahay, haddii codkaygu uu fasiixi noqon kari waayana waxaan rabaa in ma arkayse dul aad u yeelataan. Magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo waxaa laga dejiyey ciidamo ma arkayse macnihii ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu horboodayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi waxay isugu jiraan laba qaybood oo kale ah Gorgor iyo Haramacad. Wararkan isdaba joogga ah waxaa qayb ka ahaa in ninka la yidhaahdo Fartaag oo Baar Dheera doonaya inuu ka dego meeshaasi uu ku fashilmay, islamarkaana Garbaharey ay noqotay inuu ka dego. Ciidamada ka degay Garbaharey waa kuwan. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kaa ciidankii oo ka degay garoonka Garbaharey, kuwaasoo loogu talagalay in Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Gedo waxaanu sheegnay in xaajadeedu hadhahadha ay tahay, ay isu beddeshay arrimaheeda arrimo milatary. Ciidankan waa Gorgor iyo Haramacad. Waa Gorgortii iyo Haramacad iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa Shabaab ama waa qarandumis, isaga iyo Fiqi Farmaajo markuu joogay. Waaya, waa kana diyaaraddii lagu keenay Garbaharey, ma arkayse macnihii maanta kusoo degatay. Haddaba nimay dhahaan Cabdullaahi Shimbir oo isagu ah guddoomiyaha gobolka Gedo, laakiin hadda jagada laga qaaday, Axmed Madoobe uu ka qaaday, taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ma arkayse macnihii meeshaasi diyaar ku ah. Wasiir Fartaag oo isaguna ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ma arkayse aad taqaanaan, isaguna Baar Dheere waa tii uu ku fashilmay xalay toole. Baar Dheere lacagihii uu u dhiibay waa ay guul daraysteen, kadibna hadda wuxuu magaalada Muqdisho macnihii uu rabaa inuu ka dhoofo, kadibna uu ka dego Garbaharey. Cabdullaahi Shimbir iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda waxay ugu diyaarsan yihiin garoonka Garbaharey, ma arkayse macnihii inay ku soo dhoweeyaan. Marka Fartaag hadda macnihii lifeka intaanan soo gelin diyaaradda ma raacin, laakiin hadduu diyaaradda fuulo waan idinla soo socodsiin doonaa si taaka taaka ah sidaan hore u ballan qaadnay. Geesta kale, diyaarad ka timaaday dhanka macnihii hubsiday oo ka timaaday Etoobiya, diyaarad hubsiday oo ma arkayse macnihii u socotay magaalada Baar Dheere oo dhanka iyo Dolow ka soo kicitintay ayaa ma arkayse macnihii iyadana dowladda federaalka Soomaaliyeed ay hawada ay ka celisay adiga qiyaastii 40 daqiiqadood muddo laga jooga ka hor. Diyaaraddaasi hub culus bay u siday halka loo yaqaano Baar Dheere. Baar Dheerena waxaa weeye waxaa jooga hadda taageerayaasha Axmed Madoobe. Maareeyaha eraboorka Baar Dheere oo hadda ma arkayse garoonka uu xiran yahay ayay hubkaasi u siday, balse laakiin dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa diyaaraddaasi hawada ka celisay hubka u siday Baar Dheere ee garabka Axmed Madoobe. Ma arkayse macnihii iyadana xaajadeedu sidaasay noqotay diyaaraddaasi. Barahiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey in macnihii lacag ay kala qaataan, Barahiiraalena dagaalka uu toos u galo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu garab istaago, Kismaayona la weeraro, Gedana laga bilaabo. Waxbaa ka soo noqday haddana. Barahiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey haddana dib bay u fariisteen. Barahiiraale waxbuu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Niman yahow, ma arkayse shuruudo ayaan wataa aan ku dagaalgeli karo. Dagaalkan uu culus yahay, waa lagu dhiman karaa, waa lagu guulaysan karaa, balse laakiin shuruud baan wataa." "Shuruudda aa wadatid waa maxay?" buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi Barahiiraale: "Marka ugu horreysaa waxaan rabaa ciidamada ma arkayse aan dagaalgelinayo inaan anigu soo qortaan rabaa," buu yidhi, "dhammaantood inaan anigu la imaado oo weliba ma arkayse beeshaydii aan ka dhigo, ciidan anigu aan wato oo aan soo qortay inaan la imaado."
Isla markaasna ciidankaasi adinku aad qalabaysaan, kharashka keliya aad bixisaan, laakiin hal askari inaydan igu soo darsanin. Waa qodobka koobaad Barre Hiiraale uu Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay. Qodobka labaad wuxuu yidhi gobolka Gedo iyo Jubbaland galkiisi oo ra'iisul wasaaraha macnihii xafiiskiisuu yaallo, laakiin macnihii ra'iisul wasaaraha hadda aan shaqada ku lahayn in aniga gacanta la iisoo geliyo dhammaan howlgallada Jubbaland, galkaasi in aniga la isiiyo oo aniga aan howlgalo ayaan u baahanahay buu yidhi Barre Hiiraale. Taasoo ka dhigan in ma arkayse macnihii galkaasi yacni Xamse xataa waxba aanu ka ogeyn, magac ahaan ra'iisul wasaaraha iyo ma arkayse xafiiskiisuu yaallaa lagu yidhi. Marka yacni galkaasna hala ii dhiibuu yidhi, Khaalid Khaalid iyo Xamse Xamse iyo meesha laga saaro. Qodobka saddexaad uu Barre Hiiraale hordhigay madaxweynaha Soomaaliya waxaa weeye, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay magaalada Kismaayo waan weerarayaa, haddii aan qabsado aan ku guulaysto waxaan u baahanahay inaan anigu ka taliyo oo aniga la ii daba fadhiisto ayaan u baahanahay. Madaxweynaha Soomaaliya saddexdaasi shuruud Barre Hiiraale uu la soo noqday saacadihii ugu dambeeyey waa uu dhibsaday, way ku adkaatay. Qodobadaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu liqo macnihii wuu kari kari waayey. Wuxuu yidhi qodobadaasi way adag yihiin. Barre Hiiraalow, ciidamada aad ma arkayse hogaaminaysid annagaa kuu keenayna. Sidoo kale ma arkayse galka ma arkayse Jubbaland dowladda ayaa maaraynaysa, adigu askari shaqaynayaa tahay bes. Kismaayo haddii aad qabatidna ma arkayse macnihii dowladda ayaa maamulaysa, dadkii meeshaasi wax ku lahaabaa loo yeeri. Sidaasuu Xasan ku yidhi. Barre Hiiraale marka wuxuu yidhi niyahow, haddii ma arkayse macnihii anigu ciidan aan keensan oo ciidan adinku aa keensateen haddii aan ku howlgalo, haddaan guulaysto Kismaayo aan qabsadana, sow haddaa rabtiin sow ixiri maysaan? Xasanow, tii aad igu dhigtay teeramkii hore soo igu dhigi maysid, sidaad ii bahdishay, sidaad iila dagaalantay macnihii ilaan Barre Hiiraale iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tii dhex martay waa la ogyahay. Markii Axmed Madoobe meeshaasi isku caano shubay oo Kenyaatiga uu garabsaday meesha markuu yimaaday, dee dagaal baa dhex maray Axmed Madoobe iyo Barre Hiiraale oo ishaysta. Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe Axmed Madoobe uu raacay, Barre Hiiraale dhulka lala tumay ilaa iyo duurka inuu galo ay ku kaliftay oo Shabaab ma arkayse uu la heshiiyo ma arkayse si ay isu nabadgeliyaan. Marka sidaasi awgeed wuxuu yidhi ciidamo adigu aad sidatid Xasanow haddaad ii keentid oo aad itiraadid ma arkayse macnihii ciidankan adiga sarkaal keliya tahay, laakiin ciidankii annagaa keensanay, berri kasaa dambe macnihii ciidanka hadday rabaan soo xiri maayaan, hadday rabaan soo idili kari maayaan. Marka wuxuu yidhi taasi ma samayn karaayo, way igu adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi dee ciidan adigu aa keensatay haddii aan kula daayo wejiga dagaalka soo noqon maayo qabiil caadi ah, macnihii nin qabiil ciidan ka dhigtay oo qabiil kale ogaadeen ah weeraraya sooma noqonayso, annaguna dowladnimaan rabnaa. Xasan baa ku dooday. Xasan wuxuu leeyahay annagu dowladnimaan doonaynaa, waxaan rabnaa ciidamo isku dhafaan doonaynaa, Soomaali oo dhan oo qaran ah inaan macnihii kuu dhiibno ciidankaasi, ma arkayse macnihii aad hogaamisid, dagaal aad gelisid, sidaasina Kismaayo Axmed Madoobe ah kaga saartid. Barre Hiiraalena wuxuu yidhi haddii sidaasi aan sameeyo de ma arkayse macnihii hadhowdii bilaa inay xidhaanba ama ay dilaan, marka ciidan waxaan la imaanayaa anigu aan soo qortay. Xasanna wuxuu yidhi ciidan aad soo qoratay qabiil buu noqonayaa, dee qabiil qabiil ku duulay noqonaysaa, meeshaasna fashil baa ka imaanaya, qabiilna qabiil kama adkaan karo, wejigii dowladnimada ayaa meesha ka baxaysa, Barre Hiiraalow lama yeeli karo. Horta walaalayaal ma arkayse hadalladaasi ayaa dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud rogaal celintii saacadihii ugu dambeeyey. Barre Hiiraale xalay wuu oggolaaday, laakiin hadda wuu soo rogaal celiyey, shuruudahaasuu la yimaaday. Ee Jubbaland haddaan qabsado wuxuu yidhi Kismaayo anaa ka talinaya, anaa la ii daba fadhiisan. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sababtuu ugu diiday galka Jubbaland waa maxay Barre Hiiraale? Sababta waxaa weeye way fududahay haddaan sheegno, Yacni galkan nin Daarooda inuu ogaadaa laga ilaalinaya. Bare Hiiraalena wuxuu kasii cararayaa galkan haddii, ma arkayse, macnihii Xasan iyo tiimkiisa ay gacanta ku hayaan, in Ogaadeenkana uu wax ka ogaado. Yacni Bare Hiiraale Ogaadeen in lagu dilana waa la rabaa, hadda galkiina Ogaadeen baa wax ka ogaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana, ma arkayse, macnihii waxay doonayaan macnihii Mareexaanka inay ku shaqaystaan, galkana aanay ogaanin. Xataa Daaroodkao dhan baa bannaanka laga dhigay. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bare Hiiraale kulankii hadda ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Bare Hiiraale saddexdaas shuruuduu la yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna shuruudihii waa uu diiday, wuxuu yidhi sidaasi kuguma howlgelin karno. Walaalayaal, gobolka Gedo xaaladeedu waa hadhahadha, dalka dagaal ayuu gelayaa. Meel ay dhahaan nin ay dhahaan General Coronto, oo isagu aan u malaynayo inuu yahay garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, kana soo jeeda beesha Harti Abgaal oo Abgaal ka tirsan, kana yimaada Maraykanka, Badbaado Qaran marka la samaynayana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka soo horjeeday, la garanayo, oo Farmaajo waa inuu baxaa uu lahaa, garoonka anaa taabsaday ninkii dhahayay, hadda aan kula hadlayo gurigiis taagtaag baa ka socda. Koronto Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraray, ma arkayse, macnihi xaajadu waa hadhahadha, isagii nafsadiisi in loo dhameeyo. Koronto wuxuu ka mid yahay marka saraakiisha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ilaaliya, oo ma arkayse ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii generaalka u xil saaran ammaanka iyo difaaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidamadiisi ninka hogaamiye number one waa General Coronto. Marka General Coronto horta gurigiisi waa la hareereeyey, waana hadhahadha, taagtaag baa ka socda. Ma arkayse xabadda ma bilaaban doonta mise ma bilaaban doonto weeye magaalada Muqdisho hadda aan kula hadlaayo. Wixii ku soo kordhaa guriga General Coronto iyadana waan isla wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Masaajidka lagu magacaabo Rabbi Salli hadduu jiro ee ku yaala suuqa Bukaaraha, iyadana ma arkayse waxaa weeraray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa weerartay masaajidkii Rabbi Salli, rasaas baa ka dhacday. Isla markaasna macnihii waxaa la wareegay oo qasab ku qaatay masaajidkii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo uu soo dirsaday Xasan ayaa la wareegay masaajidkaasi. Maxaa laga rabaa? Garan mayno. Waxaa jira weerar lagu hayo masaajidada oo macnihii madhab ahaan, yacni nimankan alitixaadka ah ma arki karaan suufiyada, oo ma arkaysa hadda xataa shiiqii geeriyooday oo ma arkaysa ay raadsan jireen oo ay shirqooleen oo ay sumeeyeen, oo hadda ma arkaysa Sabtidaa lasoo dejinayaa, oo Norway, Netherland iyo meelahaasi joogay ee Galmaxa u dhashay, hadda waxay leeyihin waa murtad, waa macnihii nin diinta Islaamka dhibaateeyey weeye, Islaamka dhib uu ku qabay, Ilaahaygiina dhaafiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii saasay leeyihin. Waxaana la yaab leh markii shiikha sidaas uu u dhintay, ninka kow ee soo tacsiyadeeyeyna Xasan Sheikh uu ahaa, beejkiisu kusoo qoray. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Damuljadiid fiiriya, macnihii intay ku dilaan oo ay ku shirqoolaan ayay haddana ma arkaysa tacsidaada ay kuu soo horumarinayaan. Iyagaa ku dilaaya, iyaga ayaana. Muxsin Xabiib wuxuu yidhi magac ayaaba cajiiba, Rabbi Salli, waa iska dareemi kartaa. Waayahay, waxaan rabaa inaan hadda war deg dega idin xaqiijiyo sida aan ballan qaadnay. Diyaaraddii Wasiir Fartaag magaalada Muqdisho iyo wafdigiisii Garbaharey ku wajahnayd hadda ayay ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi hadda ayay Garbaharey ku socotaa, hawaday ku jirtaa sida aan xaqiijinayno haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Garoonka markay gelayeenna muuqaalka waa kan. Kabishi diyaaradda oo daaran, Fartaag iyo wafdigiisa oo garoonka diyaaradda fuuli rabaa. Sidaasaan u keeni karnaa muuqaalada iyo siraha. Hadday hawada gashay, waxay kusii socotaa Garbaharey. Fartaag xalay toole $1 milyan baa la siiyey. Galka waxaa la yidhi bal ha lagu soo daro Fartaag, ma arkayse, macnihii ninka Daaroodka keli ah. Kadibna ma arkayse Baar Dheeruu la hadlay, wuxuu yidhi odayaal ciidamo ha la abaabulo, garoonka ha la qabsado, meel u dhow xataa arbushaad ha la sameeyo, anna garoonka inaan kasoo degaan rabaa. Wixii meediyahan ka sheegnay durba wixii way fashilmeen. Safarkii marka waxay u wareejiyeen Garbaharey oo Cabdullaahi Shimbir oo isagana Mareexaan oo guddoomiyaha gobolka Gedo, ma arkayse, Axmed Madoobe isdagaaleen oo jagada laga qaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud taabaxsan ah, ma arkayse hadda Garbaharey Ayaa Cabdullaahi Shimbir ay ku sugayaan. Garoonka ayay ka dhaqaaqeen hadda, annagaa idin xaqiijinayn hadday nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Marka masaajidka ha Rabbi Salli masaajid la yidhaha ma jiraa? Ii sheega Soomaaliyey, hadduu jiro masaajidka Rabbi Salli ila soo wadaaga. Masaajid Rabbi Salli la yidhaha ma jiraa oo ku yaala suuqa Bukaaraha? Aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi masaajidkaas magaciisaaba cajiiba. Dowladda Rabbi Salliyay weerartay, dowladda Rabbi Salli weerartay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdaasi ma qof caadi bay u daahaysaa? Rabbi Salli waaya, Rabbi Salliyay weerartay. Xataa magacaasaa la rabay inay kaga xishooto masaajidka, moogta ha. Markaasay ku leeyihiin masaajidada xarumaha dowladda ku yaala dowladdu may dhaafto. Masaajidkii Rabbi Salli kaba buudka lala galay maanta. Maxaa marka Israa'iil wax looga sheegayaa oo loo leeyahay masaajidka Bayt Alquds, ma arkaysa, ayay kaba la galeen, dadka inay u tukadaan bay u diideen. Duhurkan maanta salaada marka la tukanayo, kaalay arag ciidamo gafuurka duuban oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, masaajidka kabahooday la galeen, qabac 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 qabac, dadkii kale orod haye. Dadkaas marka macnihii islaamnimo miya mise wixii shurdadii la sheegi jiray oo saban aakhirka inay soo baxayaan aan laga tukan karin, qofka sunnada ka muuqata macnihii dhibaatayn jiray? Rasuulka siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyubuu ku hadli jiray, ma sidii sow ma cadda? Rabbi salli, Rabbi salli Dharkenley ayuu ku yaallaa miya? Bakaaraha masaajid kuma yaalla miya Rabbi salli la yidhahdo? Horta masaajid Rabbi salli la yidhahdaa la ii sheegay aniga, maogta sirdoonku ii sheegay. Waan eegayaa, waa ku noqon doonaa warbixintaasi haddii aysan qaldanayn. Masaajidka Rabbi salli Muqdisho dagaal ayaa ka socda waayo ciidanka dowladda ayaa xoog kula wareegay masaajidka Rabbi salli suuqa Bakaaraha. Waayo horta ama Bakaaraha ku yaallo, haddii xataa lacala sirdoonka uu qalday, ama Dharkanley ha ku yaallo, masaajidka Rabbi salli xoogaa lagu qabsaday Xamar. Dowladda Soomaaliya xoog ku qabsatay, way weerartay. Hadha hadha waay hadalkaasi, soo noqosho ma leh. Masaajidka Rabbi salli ma jiraa? Ama Bakaaraha ku yaallo ama Dharkanley ha ku yaallo, destinationka waan qaldi karaa xaafadda, laakiin suuq maan. Marka ninkaan Dharkanley dhahay muxuu yahay? Dharkanley ma arkaysa kuma taalla geeskan Madiine iyo Ex Control iyo meelahaasi soo uma dhowa. Marka jidka wadnaha hadduu ku yaalo, soo Bukaaraha ma ahan? Suuqa Bukaaraha soo maahan? Kaas Qadar ayaa la dhahaa. Deerow Ibraahim saas war masaajidka Rabbisalli xaguu ku yaalla Soomaaliyey? War reer Muqdishow, masaajidka Rabbi salli, Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad xaguu ku yaallaa? Saciid Cadde wuxuu yidhi Bukaaraha uu ku yaallaa. Okay, walaalkaas Bukaaruhu leeyahy. Haye, bal qof kaloo soo labeeya inuu Dharkanley ku yaallo iyo inuu Bakaaro ku yaallo noo sheega dee, adinkaa yaqaanee dhulka. Aniga waxaa igu dambeysay, bismillaahi raxmaan raxiim, Donkaysiyer khamiis kalahaadkii arbaca qumbaaleydii ayaa igu dambeysay Bakaaraha. Okay, walaalkaas wuxuu yidhi mid kale ayaa jiro Dharkanley ku yaallo ayaa jiro. Haa, way dhici kartaa. Marka masaajid kale ninkan wuxuu leeyahay Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi wuxuu yidhi masaajid kale oo Rabbi Salli la yidhahdaa jiruu yidhi oo ku yaalla isagana Dharkanley. Haa, laba Rabbi Salli waay marka, laakiin midkan la weeraray waa midka Bukaaraha. Nimayow, sirdoonkeena ma khaldana. Macmacaanka Xabiibo waxay tiri macmacaanku ku yaallaa, xaqiiq wey. Okay, Rabbi Salli masaajidka la yidhaahdo Bukaaraha, midka Bukaaraha la weeraray Bakaaraha waaye. Hadda anaa ka imaaday runtii, waana la xiray. Okay, Ashraf Cabduqaadir wuxuu yidhi haa, Bukaaraha kan ku yaalla waaye, waa run, waa la xiray buu yidhi, anaa hadda ka imaaday. Walaalkaas saasuu leeyahy. Cabdicasiis Cabdi Mooge wuxuu yidhi Dharkanley ayuu ku yaallaa. Okay, labadaba waa saxan yihiin. Marka Dharkanleyna uu ku yaallaa sida la sheegay, ma arkayse, macnihi Bukaarahana uu ku yaallaa. Bukaaraha hadda walaal baa wuxuu leeyahy anaa hadda ka imaaday, waa la soo weeraray, waa la xiray. Marka masaajidadiina laguma tukan karo, sheekadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, gobolka Gedo iyadana musiibaa ka soo socota. Ma arkayse, ciidamaa laga dejiyey, ciidamadana waad aragteen, mar kalean idinku celin doonaa. Ciidanka waa kan, annagu waxaynu waa itus oo itaabsii, itus oo itaabsii, waa kuwaan Garbahaarey. Xasan Sheekh Maxamuud marka nabad miyuu u socdaa? Mareexaan proxy war wakiil bay ka noqdeen Soomaan.
Raxweyn xaggey joogtaa? Diyaaraddan sow dee ciidanka hadda soo kama degaayaan? Garbahaarey ma tahay meeshaan? Yah walaalayaal, xisaabtu way xumaatay, waa laisku yimaaday. Dad baa waxay iisoo direen warar, nimay dhahaan Gaylan, Gaylan Media ayaa la iisoo diray. Waxaa ku qoran qormada la iisoo diray, sheegadee ah dadka hoose ay igu soo qoreen, waxay leeyihin Villa Soomaaliya oo wafdi qarsoodi ah u diraysa Etoobiya si Abi looga codsado in uu Jubbaland duulaankeeda qayb ka noqdo iyo doonista Etoobiya. Goormeen sheega warkan? Walaalkay ma xaqiraayo, Gaylan waa nin weriye Soomaaliyeed, macnihii anugu xaqiir ma ahi, dadka runta sheeguu ka mid yahay. Laakiin warkan goormeen kula wadaagay? Ugu yaraan 6 saacadood hadda ka hor aan kuu sheegay, ama 10 saacadood ama 20 saacadood hadda ka hor ayaan warkan kula wadaagay. Marka laakiin dadkii hadday iisoo diraan waxay leeyihin macallinow warkaaga run u ahaa, sheega dee. Dadkii markii waxaan sheegay ay soo baxaan oo dad kale ay ku kalsoon yihiin ay soo qoraan ama ay ka hadlaan, way iisoo tuurayaan WhatsAppka, waxay leeyihiin sheega dee, saa sheegtay way soo baxday, sheega dee ay ka dhigan tahay. Marka Geylan saasuu qoray baa la igu yidhi, macallinow warkaaga waa xaqiiq, tobanaanaa iisoo dirtay. Marka aniga soo idinlama wadaagin, soo idinma dhihin war dowladda Soomaaliya, weliba Faarax Cabduqaadir aan ku dhahay iyo Sambaloolshe wasiirka waxbarashada iyo ma arkayse macnihii YouTube-kana live aan kaga sheegay saaka, xataa inaan ku celiyo ma garanayo, iyo ninkan Xawaadle Etoobiyay u socdaan ayaan ku dhahay, oo waxay doonayaan in ay Etoobiya ka dhaadhiciyaan in Etoobiya ay taageerto Xasan Sheekh Maxamuud, cidda Geda u joogta macnii islamarkaana dagaal lala galayo Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Jubbaland dagaalkeeda in Etoobiyaanku ay garab ku siiyaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka caawiyaan. Shalay waa sheegay goosan, waxaan u malaynayaa cashar goosan ah habeen hore aan ku sheegay inuu jiraan u malaynaa xataa macnihii in wafdi loo diraayo Etoobiya. Wafdiga weli hadda macnihii walaalkan wuxuu yidhi wafdigay diraayaan qarsoodi ah, laakiin anugu dadka la diraayaa ma kuu sheegay. Faarax Cabduqaadir aan kuu sheegay oo ma arkayse Faarax Sakiin aad u taqaanaan. Waxaan kuu sheegay nimay dhahaan, waxaan kuu sheegay nimay dhahaan Sambaloolshe. Walaal baa wuxuu leeyahay sanad guuradii Lafta Gareen waa goormay? Lafta Gareen sanad guuradiisii 19 caawa waayo. Caawa Lafta Gareen sanad guuradiisaa socota, khudbadiisii waa midda la sugaayo. Ilaahay amarkiis hergabaaba igu dhacay xalay. Sanad guurada laxaminteeda caawa anoo u diyaar garoobay hadda inaan baxaan rabaa, isla markaasna macnihii stuudiya markaan ka baxo maraq aan soo cabo, ma arkayse macnihii bisbaas ma cuno inta badan, islaantana bisbaaska wayba iga ilaalisaa, ma ogi sababta. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii bisbaas inaan soo cunaan rabaa si dhuunta aan u sifeeyo xalay oo dhan sidii nin la biraynayo oo kalean ahaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen khudbadiisa cawada kornaylka iyo dadka oo dhan macnihii inaan soo qabtaan rabaa, laxamo culus in la saaro. Xalay xogaho waa sheegnay, waa ballaminay Lafta Gareen in ma arkayse khudbadiisii aanu laxamo saari doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka General Coronto gurigiisii waa la weeraray, macnihii taagtaag baa ka socda, sheekadu waa hadha hadha. Gedo ciidamada waa loo daabulay, horaanna waan u sheegnay in Gedo ciidamo loo daabuli doono. Soomaaliya yaa u diyaara caawa khudbadda Lafta Gareen markaan laxanka saarayno inuu soo qabsado ra'yigiisa uu dhiibto? Soomaaliyey, rag iyo dumar, Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud uu toos uga hor yimaaday iyo inuu ka hor imaanin uu munaafiqaynayo cawada Facebook haddii meydka cafiye aan la dhihin, Lafta Gareen kolley xilli dambe uu khudbadayn doona. Xilliguu khudbadeeyaba hadday tahay 1da habeennimo xataa kadib live inaan soo galnaan rabnaa, live inaan soo galnaan rabnaa. Laxankaasi inaan macnihii isla markii qaabku hadalka u dhigay inaan laxamo saarno. Yaa diyaar u ah laxankaasi inuu qayb ka qaato? Sheega dee, yaa diyaar u ah? Lafta Gareen caawa laxankiisaan u joognaa haddii Alla uu ka raali noqdo. Yaa u diyaarsan? Kadibna waxaan u saari doonaa laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo daayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyo lexdeeda kuligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbasiyo laaclaacdan ku jira Ulansan ulaalan uleelan lamiyiri fujiskii laariga mirqaankiyo labxadoo lalulaa liishaanko dabadii luxudkoo loo lugeeyo laamiyada amniga libaxyada xirxiran laamiyir yah. Heestaas markaan samaynayo anigaaba isruxayo niyow laxmaystaanaya fiicanahay. Liicayow liidmayo laabteeda liidmayo lixadkayga lumiyo leegleegsigeede waxay sii luxantaba ana liban ku laazimaya. Marka cawada labay noqonaysaa. Waxaan diyaarsan doonaa gudcur damaa habeenkii dadku way dayoobaan, yaa dadku way dayoobaan. Macnihii heestii ahayd ma arkaysaa Cabdi doorkii weeye ayaan saaraynaa, ama waxaan saari doonnaa Hiraabow naagihii Hiraabow wixii Baydhabo joogoo dhan mas'uuliyiin sheeganahay nacabkii gubay dalkiisa codka nacabkii gubay dalkiisa nafaqada qarsoon iyo niqaab loo xiray nacamleeyihiiyo Allah Allah maxaad naaru oraday naya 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 iska celi naya na kareemka yuyu na ismari naya Hiraabow naagii Lafta Gareen cawada markii hadda kahor daaqada laga soo gelinayay oo Robow la taageerayo oo Robow lasoo garbaduubay 19-ka marka kursiga la saaray shita xataa way u sameeyeen, soo ma ogid? Macnihii intay sawireen Photoshop, Soomaalidu way dhib badan yihiin, shitadiisaa loo celinayaa. Ama waxa weeye Raxweyn macnihii aar u soo baxay oo kalsoonidii ka luntay soo celiya taageeradiiuu noqon doonaa. Labadaas ayuu noqon doonaa. Haddaanba kuu sheegayaa, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase laama ama amase laamo kula jaba may ahayd. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jeeya ama laamo kula jaba. Marka ama aar buu noqonaya ama shitadiisaa loo celinaya. This is it. Waxba qarin mayna annaga. Macallinka lugeeyo adigu xoogoo ma qaraabaysid, qaraabanimo ma taalehe, qadiyadaa taalla meesha. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen annagoo dhan madaxweynu noo yahay, walaalkeenna waa ama isagaa usha noo qaban ama ushaan tartiibu u dhigaya, labadaas miday noqon. Bal cawada hadhahadhadaasaan eegi doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Lafta Gareen cawada waa la sugaya. Marka walaalayaal, waa idinku qufacay, raalli ahda. Maraqaan raadsanayaa, war waan idin siiyey hadda ciidankaan idin sheegi jiray. Fiiri, maalmo ka hor casharada waxaan ku dhahay Gedo ciidamaa laga dejin doonaa, Gedo macnihii ciidamaa loo wadaa, ciidamadaasi meel bay ku xaraysan yihiin. Walaalayaal, saasaan idin dhehaynay. Ciidamadii hadda ma muuqataa? Waxaan ku dhahay weliba 2500 oo askari in la gaarsiiyaa la rabaa. 2500 oo askari inta Villa Soomaaliya ciidamada Gede ay ka gaarsiinayso, Itoobiyaanka ergey u dirsatay waxay doonaysaa inay u sheegto ay ku tiraahdo ilaa iyo 2500 annaga aan meeshaan keensanno, ciddii qashqashaad nagu samaysaa naga qabta Etoobiyaanow, baddii baan idin siinay. Sidaasay ku laaluushayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Sheega dee. Marka Mareexaan dhinacuu jira lama oga. Maxamuud Sayid Aadan hadda Etoobiya ku jiraa sida warka aan ku hayo. Jubbaland waxay leeyihin Maxamuud dhankeenna waaye. Villa Soomaaliya waxay ku faantamaysaa Maxamuud waa dhankeenna, Doolow imaan doonaa, Axmed Madoobe la dagaalami doonaa. Baar Dheere Axmed Madoobay u shaqaynayaan hadda qaybo ka mid a Talxaa guddoomiyaha gobolka Alqaadiya laga dhigay, kii hore Shabaabka ahaa. Now Barahiiraale mar heshiisuu qaadan, haddana mar wuu boodi. Heshiiskii xalay intuu qaatay haddana maanta wuu booday, wuu shakiyey. Cabdirashiid Janan ma arkaysa macnihii waa intay inta mar Axmed Madoobe, mar macnihii hadhahadhaada Villa Soomaaliya. Cabdullaahi Shimbir waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynaya. Fartaag hadda hawaduu ku maqan yahay, Garbaharey ayuu ka degayaa daqiiqada kadib. Marka warkii aan sheegaynay siday tahay ma u soo baxayaan wararkeenna mise macnihii maaweelaan idinku wadnay? Marka walaalayaal, waa isku soo noqon doonaa in badan. Maraqaan raadsanayaa biidni Illaahi baari. Stuudiya hadda halkaa inoo joogo, wixii intaa kusoo kordhaana masaajidka Rabbi Salli soo raadiya. Rabbi Salli Waa la weeraray, albaabadana la isugu dhuftay. Rabbi sali, ani horta qoslaa idilahay. Soomaalida horta diinta aad uma aqoonin. Waxaan saas u leeyahay, 91-dii markii oo macnihi meydadka Bakaaraha iyo suuqa meel walba, luuq walba, Xamar Jadiid ay dhoobnaan jireen, Xamaraan joogay moogta, markii la dilayay ninkii beesha danwadaaga jareerka 500 iyo jalaata tiptop, waryaa naga aamus, mooryaantii qaylaysa markay dhahday, waryaa war ma rabee jalaata tiptop bab ay xabadda ku siinaayeen. Masaajid marka cawska, masaajidka cawska waa taqaanaa, Sayid Sheekh Maxamuud Cabdilla Cariif, shiiqan caalimka ah oo abgaalka ah, oo laakiin hadda ka hor masaajidka intuu yimaado yiri, anigu rasuulka ayaan ku riyooday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku riyooday, ma arkayse macnihii, wuxuuna ii sheegay in kitaabka aanan joojin weligay, Riyaadul Saalixiimka inaan ku celceliyo, saasuu ii sheeguu yiri. Maruu xanuunsaday, markuu xanuunsaday kitaabka markuu joojiyey, markuu xanuunsaduu riyadaas arkay suu sheegay. Marka rasuulka ninkii arkana oo dhab u arkana adduunkan korkiisii elujanno inuu yahay baa la sheegaa. Si kastoy ahaataba, marka masaajidkaasi marka Sheekh Maxamuuda ka akhrin jiray kitaabkaasi iyo tafsiirka Qur-aanka. Marka gudaha intuu buuxsamo duhurka marka la tukada kadib miya mise intaan la tukanin, ma intaan la tukanin, bannaankuu buuxsami jiray. Marka masaajidkaasi mu'adin aad oo cod macaanaa joogay. Markaasaana laga saaray Siyaad Barre iyo dowladdiisii magaalada Muqdisho. Masaajidka cawskaa la yidhahdaa. Masaajid marka waxaa ku dhegan oo xogow ku cusbaa, kanna waa macnihii. Marka masaajidkan marka la tukanayo, masaajidkan marka la tukanayo, salaad walba la gelaayo, shiiqaa tujinaya, laakiin mu'adinka ma arkaysa macnihii wuxuu ku dhufanayaa, ma arkaysa macnihii salliga nabiga, isaga wuu qaadi, kadib jamaacada way ka daba qaadi. Ana xataa waa ku tukan jiray anoo yar. Marka wuxuu shiiqi wuxuu leeyahay, allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam, uu leeyahay moogta mu'adinka salaada marka la geli rabo aqinka hortii. Marka jamaacada way ka daba dhehe, allaahuma yarxan kululmuslimiin min xayi mumintii kuristol banaa, salaatu salaamu calaa Mustafaa rasuulu kariimu nabiyulhudaa. Saas markuu dhowr jeer intaasi marka la qaado, aqinkii uu ku dhufan, markaasa salaada la geli jiray. Marka niman marka dekadda markaasi macaawinada UN-ka ay keenaan, UNICEF, macnii waa lagu boobaye, Furux iyo raggaasaa joogay, ma og tahay, ma arkayse waa laisku soo xabadaynayaa dekadii macnihi yacni meydadka waddooyinka ay daadsayin. Marka markay soo dhacaan mooryaanta, markaas kadib haddana raashinkii ay soo gataan, ay qaad ku soo gataan, macnihii cid guryihii ay qabsadeen reerka hadday soo galeen way cusub yihiin, guryihii ay qabsadeen bannaanka waxay dhiganayaan macnihii salli ama darin, meeshaa lagu qaylaa, qoryooda way ag yaalaan, qofkii meesha mara istaagay leeyihiin, waa la baaran. Luuq walba saasay ahayd 91-dii, sida hadda ma ahayn. Naagta caanaha macnihii u socotay cunuga inay macnihii dhucey ay usoo gado ilmaheeda, guntiga inta laga furtaa laga qaadan, qofka macawiista ka dhex baxa laleeyahay waddada dhexdeeda, qofka bacmadowda qaaye iyagoo fadhiyay macnihii ku nasiibsanay ay dilayaan. Ma arkaysa sheikh iyo shariif, mid salaad tukanayaa jira, ma arkaysa qol irid banaan ah salligiis u yaala, qoriga ag yaala, sida subxaan Allah subxaan Allah u leeyahay, nin macnihi bacmadow wata babu siina, mararka qaar caloolaya uga soo baxaysa. Sidaasay ahayd, salaadiina uu ku jiraa. Marka nimankii mooryaanta meesha salaada casrigaa la geli rabaa, marka marqaanay u fariisteen, way qaylayaan masaajidka agtiisi guri ah. Marka shiiqii macnihi mu'adinkii wuxuu yidhi allaahuma salli, microfonka wuu baxaya, allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed. Marka la qaaday, allaahuma yarxan kullu lmuslimiin min xayi mumintii kuristol banaa, ilaahow muslimiinta meel walbay joogaan u naxariista inay taan u malaynaa. Tiyay waxay u qaateen allaahuma reexan, ilaahow mareexan u naxariiso. Mooryaantii marka meesha ku qaylaysa waxay leeyihiin, waryaa mareexaanka annagana waa la dagaalamaynaa, meeshaana ninkaan uga duceynaa. Wallaahi mareexaan, allaahuma mareexan uu leeyahay miya? Mu'adinkii saddexda habeennimo aadaankii koobaada loo dhacay.
Xabada waryaa Mareexaana u duceynay miyaa? Maalin kasta, maalin iyo habeen, bab xabadaa lagu dhuftay. Mikrofanadii way ka qaateen, waxay dhaheen mar dambe Mareexaan meesha looga duceyn maayo. Marka hadda masaajidka Rabbi Salli la galay ayaa waxaan ku soo xasuustay Cabdullaahi Cumar wuxuu yidhi inayo wallaahi waa xasuusan tahay. Hadda waa xasuusanahay because masaajidka anaa ku tukan jiray maalin kasta, saa macnihi salaad walba salliga nebiga iyadoo aan la qaadin aqinka lama samayn jirin. Marka imaamkii saddexda nimay galeen, mu'adinkii waxay dhaheen annagana Mareexaan waa la dagaalamaynaa oo xabadda waxay ka socotaa ilaa iyo ma arkaysa macnihi Bohol Bashiir iyo ay ka socotaa. Maalin walba meydkeena iyo dhaawaceenaa la keenaa. Haddaan ka saarnay Mareexaan Xamar oo adinkuna Allahu Mareexan aa meeshaan ka leedihiin. Marka dadkii unbaa haddana maantay macnihii diinaan baranay intay dhaheen masaajidka Rabbi Salli weerarayay. Marka masaajidada la weerarayay macnihii qaabkaas waay, ogaada hadda wax bilowday maahan. Allahu arxam Mareexaan u qaateen, haa, Ilaahu Mareexaan u naxariistay u qaateen. De Mareexaanna markaasi iskaba dhaaf, Mareexaan Daarood waaye, bush waa la dilaya Xamar. Wallahi niyow taariikhaan soo marnay, ogaada, faqashaa lahay Daarood, Daarood ah bash. Ninka Mareexaan gabadha Habar Gidir qaba yah islaanta gadaasheed ayaa lagala baxaya, xabad lagu dhufanaya. Markaas waxaan garanayaa agoomihii ay ka tageen naagihii Habar Gidirta ahaa oo dowladdii berisamaadkii guursaday Mareexaan Xamar loogu yimaaday, way ku badbaadi waayeen seedinimo xataa. Agoommo waaye, cid igu beenin kartaa male. Hebel hebel heblaay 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 aan dhihi karaa, hortoodaa lagu dilay. Markaas xaalad kale ay ahayd muwaalinta adiga meydadka meel walba luuqyada subaxii meydaa intiyaal, meydaa intiyaal, meydaa intiyaal, meydaa intiyaal, macnihii luuqyada yararka horta iskaba dhaaf. Macnihii iskoolka Xamar Jadiid meesha la yidhaahdo waxaa weeye waa qashin oo kale ay u dhoobnaayeen Daaroodka. Waa guryaha laga soo saaray habeenkii, meesha la geyn rac waa la laynaya. Nimayo wax badana ani meydad badana arkay wallahi. Fiiri guryaha, ma og tahay dadkan markay yimaadeen oo iskala wareegayeen, tuubooyinku way socdeen, korontada way socotay. Marka dadkan dowladda imaan doonta say u lahaayeen, kuwa xataa Mareexaan aan ahayn oo iska majeerteen ah, Siciid Denigan oo kale hadda macnii markuu qaxayay Araare waad ogtihiin, Ogaadeen iyo waxaa dilay Ogaadeen iyo Habar Gidiraa dilay Cabdullaahi Deni. Soo ma taqaanaan Cabdullaahi Deni, Siciid Deni abiis, Ogaadeen iyo Habar Gidir. Marka iskuulkan maaragtay Xamar Jadiid ku yaal qashinqubuu ahaa. Guryaha dadka waa laga soo saaraa habeenkii, wixii Daarood ah meeshaa laisugu geynayaa, habeenkiiyaa lagu laynayaa, guryahana waa lala wareegayaa. 91-dii saasay ahayd. Ani marka meydadku waa arki jiray. Markaasi farmashina subxii waa ka shaqaynayay, kaamna waa ka shaqaynaya, cagabaraa jiray kaamamka mooromoorey mooromoorey ahayd. Reerkeen anaa u shaqaynaya. Markaasi waxaa la isiin jiray maalintii ma arkayse nus liter saliid cadday ah. Macnihii saliidda saliid waxaa jirtay nus liter bacyo ku jirta ah iyo 2 kiilo bariis oo cayriin ah iyo badar macnihii bacyo buuxa oo ma arkayse kaamka macnihii de markaasi qofka 2 kiilo maxay tahay? Waxaa lagu dilaayay nus kiilo bariisa, isbaaraa lagu dhiganaya. Markaas qofka intaasi ku shaqaynaya very high quality u ah. Dadka meelahay ku dhimanayeen way baktinayeen, gaajay u dhimanayeen, ma arkayse shubanay u dhimanayeen. Meel walba kaamama laga furay, macnihii meydadka meel walba qofka macnihi macawiista ka dhex baxa la dhihi jiray, shaati fiican qofka wata macnihi saar, kaba fiican qofka dacas fiican haddaa wadato waa lagaa qaadi jiray. Saasay ahayd. Marka yacni masaajid loo dhacaa maanta ma bilaaban. Hadda marka masaajidka suuqa Bakaaraha Rabbi Salli waxaa galay Wahaabiyaa gashay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaa galay. Batuulo Gaballe hadda waad aragtay raalligaraynay dhiibtay, ra'iisul wasaaraha waa ku qaldamay ma ku dhiino. Xasan Sheekh Maxamuud baa si cad ugu yidhi Batuulo naftaada ama gurigan anaa u baahan. Ma aragteen Batuulo oo dhahaysa raalligaraynaan siinayna ra'iisul wasaaraha? Daraadda maxay lahayd? Ra'iisul wasaaraha xaniye uu macnii ku qaata male guriga hooyooyinka, isagaa ka dambeeya, Xasanaa og.
Waa tuugo, waa khaa'iniin, qabriyaday fagtaan. Daraad waxaan ku dhahay Batuulo waa la dilayaa gabadhaasi Harti Abgaal, ama arrintan way ka baxaysaa. Iyadoo hadda ay ka baxday xataa la dhaafi maayo, si toosa loo dili maayo, laakiin alaabihii Soomaaliyana waxaa la keenay kumanaan tan la dhejiye ah. Tan la dhejiye mataqaanaa? Baasha la dhejiyo containeraa la keenay. Adiga baabuurka si yaraa lagugu dhejinaa, bahal weyn maahan. Masaraa keentay, Masar way yaallaan. Waxaa loogu talagalay in siyaasiyiinta lagu kharajiyo iyo qof walba oo maarkaysa kasoo horjeeda. Aayar waxaa lagugu dhejinaa albaabka. Waa bahal yar oo macnihi waxay la eg tahay microfonkan, way ka yar tahay. Dhac dhac guriga, dhac musqusha, dhac albaabka, dhac fadhiga, haw haw haw. Marka Soomaaliya macnihii way u dhammaatay, Gedana dagaal bay gelaysaa. Waa idin salaamaya. Hergaba ay ahay, laakiin khudbadda Lafta Gareen cawada laxanaan saari doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.